Waxaan sawiran waayay dayax gacmeedka ma innagaa leh? Inagu ma lihin.
Maxaa marka faa'iido ku jirta la is oran karaa?
Qiiqii unbuu kaagaga tegey.
Ya.
Ma kacay. Qiiqii unbuu kaagaga tegey. Haddaad dayax gacmeedka aad u samaysato oo wuxuu doonay aad adigu U dirtay oo wuxuu soo qabanayo oo adiga kuu qabanayo oo adu aad leedahay ood wadamada kale ku basaasayso, hadduu qashin kaagaga tegi iyo hadduu dhuuso kaagaga tegi iyo hadduu qiiq kaagaga tegi baad u adkaysatid.
u dirtay.
Shacab ma dagaalamin. Bariiskiiday karsanayaan, ciidankay taageereen shacabku. Ciidan baa dagaalamay. Ciidanku isagu muuna isdirina, dawlad baa dirtay. Deni baa diray. Ammaanta u koraysa waa in Deni laga soo bilaabaa. Maxaa Deni looga leexinaya? Ammaanta waxaa loo kala leeyahay Deni in la yidhahdo go'aankaad qaadatay sax buu ahaa, waad ku mahadsan tahay Deniyow la yidhaahdo, kadib la yidhahdo ciidamadii halyeeyada ahaa ee naftooda huray, shacabkii garab istaagay, saa in la dhahay ahayd. Shacabkii laga soo bilaabay, ciidamadii laga soo bilaabay, Denina waa laga booday.
Guddi baan magacaabaynaa.
Weysadaas way burtay, salaadaas way burtay, ansax ma ah.
Wuxuu ku daray guddi baan magacaabaynaa.
Guddida aan Deni marin xaggee marin? Ma shacab xaggee aadi? Guddidu Deni waa inay martaa. Deni baa laga leexin guddi aabbaheed loogama gudna.
Hadda ma laga yaabaa in la marin doo ma dee suuragal soo maaha in la mariyo guddigaas?
Ma Deni?
Ha.
Oo mahad celintii la marin waayo, guddi xaggee lagala dooni? Nin nimanku ceebana fadaga nin way waa qolada federaalku way hadlayaanoo boqnaha bay isgoynayaan.
Hey, maxaa dhacay?
Fiir, alla ilaw iga hadlay bay tiri moogta islaam wiilkeeda ilaw iga hadlay bay tiri.
Ma hadda dhigada taase.
Ma ina waa odhan ilaah waxsan ka sii. Deni ha isku dhacsanaadaan. Nin rageed waxaanu qaadan weynay qaatay, go'aanaanu gaari weynay gaadhay, u badheedhay Daacisho adduunka oo dhan ka cabsaday, intuu bartaa ka eriyey bartaa mariyey, isagoonan taakulayn oonan qabatayn saaray oonan taakulayn siinin oonan garab istaag siinin oonan ciidan siinin oonan diyaarad siinin, bartaa intuu ka eriyey bartaa ka eriyey oo dhaawiciisii iyo wixigiisii oo dhan isagoo isku filaaday inay bartaa laga soo bilaabeen iyagoo isku dhacsan. Raganimo hadday jirto taasay ahaan lahayd. Ma wuxuu odhan lahaa war iga diyaar garooba, doon baan soo saaray? Isagoo kor fadhiya arkeen. Kolka xabadda ku dhufatay ee ku bilaabatay yay baraarugeen wixii ku dhacayba. Muuqaalaa laga hayaayo adduunku ay tusiye taabsiye ciidankii iyo gaari kasta oo dagaalamayay FCR-ada iyo wixii iyagoo markabkii saaran baa la arkay. Raaskambooni buu geeyey soo maaha? Soo isagu muuna qabsanin. Yaa ka baxlay marka? Hadday kabtaa ugu joogaan kabtaa difaaca ugu jiran yaa ka cidi kama riyeyso. Adigu kuwaa diyaaradda ku geysay xaggeed soo marin? Aaway diyaarad baad ku geysay, maxay soo ceshan weyday? Maxaa ninkii biyaha ku geeyey biyihii inuu kusoo laba celiya aad ugu haysataa? Soo celceliyo qalbi la'aan unbaa soo celcelisay dowladda federaalka ah iyo demeni rivers baa ku jiraan kuli geer soo maa? Xasan hadda suman ku sheegay geer rivers baa ku jira. Dowladda federaalka oo dhan dib bay u fikirtaa, waxeeda dhan baa qalbi can ah. Qalbi can ma taqaanaa? Farsamo xumada.
Fartaagna maalin dhaweyta wuxuu lahaa darawalkay baa ila tartamoon ka shakiyey
inuu iga guuleysto. Aniga kuwan waa lagu dambaab. Ilaahay wuxuu u sameeyey inaan ku dambaabin guuleysto. Kuwan ma aragtay?
Dowladda maxaa ka dhacay?
Kuwan ma aragtay?
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo xanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa waxaa furmay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lagu waday 6dii bishan inuu furmo kadib, laakiin dib u dhacay. Maanta oo 22-ka bisha ahayd ayaa la furay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay hadalkii horey ay Jubbaland ugu eedeysay ahaa in ciidankii Jubbaland ee ciidanka dowladda federaalka kaga itaal roonaaday dagaalka Raaskambooni ay dhex mareen kooxda Shabaab deegaanadii ay maamulayeen. Haddaba eedaasi oo noqotay mid soo noqnoqotay, iyadana waan eegi doonaa haddii Eebaha wadda la ogolaado, iyo weliba khudbaddii baarlamaanka uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaar ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga iyo barnaamijka inoo falanqayn doona inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waa dhawahay.
Waa tahay. Kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya oo 6dii bishan Lagu waday inuu furmo oo dib u dhacay baa maanta furmay. Madaxweyne Xasan baa khudbad ka jeediyay halkaas. Bal soo dhawow, aan dul marro, dulmar kooban ku samayno nuxurka khudbaddii Xasan uu ka jeediyey madashii baarlamaanka.
Waa sax, baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kalfadhigiisii ama shirkiisii lixaad yaa furmay. Gudoomiyaha iyo gudoomiyaha golaha shacabka labaduba
iyo ka aqalka sare.
Ka aqalka sare way hadleen labaduba. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna way hadleen. Nin walbana taagtii unbuu hadlay iyo caqligii iyo garashadii. Khudbadahoodu ninba dhan buu aaday, nin walbana meesha u daray yuu aaday. Gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe wuxuu ka hadlay uun inuu kalfadhigu furan yahay, in sharciya la ansixinayo, in miisaaniyad sanadeedkii maxaan ku dhahay 2000 iyo iyadan la ansixinayo. Wixii marka baarlamaanka u yaallay ee caadiga ahaa ee la filayay iyo isagoo ku warwareegeystay. Madaxweynaha khudbadeeyey, khudbad dheer buu jeediyey uu kaga hadlayo waxyaabo fara badan oo dhowr qodoba. Qodobada markaan rabay inaan isdul taago, ra'iisul wasaaruna wuu hadlay, waan u dambeyn doonaa tiisa.
Masalo dabcan dee xarunta baarlamaanka maahan, goob kale ahayd.
Goob kale ahayd, laakiin
laakiin madaxweynaha oo baarlamaanka ahay, baarlamaanka hadda aan u nimaadno nuxurka wuxuu ka hadlay.
Waa khudbadii maanta ay labada ku hadleen. Wuxuu baarlamaanka ka hor yidhi madaxweynuhu, Soomaaliya waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee Afrika ah ee maxaan ku dhahayay dayax gacmeed laga kiciyo.
Yaa kiciyey marka?
Ama Turki ha kiciye, ama Jiin ha kiciye, ama Jaan ha kiciye, dal uu ka kaco dayax gacmeed Afrika waa dalkii koobaad.
Ma la kiciyey mise waa la kicin doonaa buuri?
Waa la kicin doonaa sanadkan akhirkiisu. Haba la kiciye. Waxaan sawiran waayay dayax gacmeedka ma innagaa leh? Inagu ma lihin.
Maxaa marka faa'iido ku jirta la is oran karaa?
Qiiqii unbuu kaagaga tegey.
Ya.
Ma kacay? Qiiqii unbuu kaagaga tegey. Wadamadii lahaa ee uu wax ka daawanayey, ee hagayey, ee kicinayey, ee kombyuutarka ka daarayey, qiiqa wadankooda kuma reebayeen. Bahalku markuu kacayo waad aragtay wasakhaynta hawada.
Marka Soomaaliya hawada buu wasakhaynaya marka.
Meel la isu dhaafiyo Afrikada kale dhan wayba diiday. Meel la isu dhaafiyo oo bahalka laga istaadho oo naqli iyo sakhmiga ku jiro oo dhan uu kaga tago oo uu hawada ka aado, anu meel la wasakheeyey baan u arkaa, meel la dilay
Laakiin madaxweynuhu guul buu arkaa. Maxay guusha uu arko noqon kartaa?
Haddaad dayax gacmeedka aad u samaysato oo wuxuu doonay aad adigu u dirtay, oo wuxuu soo qabanayo oo adiga kuu qabanayo oo adu aad leedahay ood wadamada kale ku basaasayso, hadduu qashin kaagaga tegi iyo hadduu dhuuso kaagaga tegi iyo hadduu qiiq kaagaga tegi baad u adkaysatid.
u dirtay,
Nin kale inuu kula soo doonto qashinkii iyo boodhkii iyo fidhadii inaad guul ka dhigto oo tirahda Afrika waa isu kay qaban weyday.
Hey, waad
Maanaa si kale u fikiraya mise madaxweynaha si kale u fikiraya?
Ma inaad mucaarad taan malayno.
Hadda mar maxaa faa'iido igu jirta nin bahal u maamulanayo?
Guusha madaxweynuhu sheegaya shakila kula muuqataa.
Aniga fiiri, ama maskaxdayda riifaas u socota ama tiisaa riifaas u socota, wax alla wax iigu jira oo dan ah oo maxaan ku dhahayay maraakiibtaa badda taagan ee boobaysa ee maxaan ku dhahayay jilaabanaysa kalluunkaygii, ee doomihii yaraa masaakiinta ah la dagaalamaysa, ee wiilashii ee xaqudirirka ahaa ee doomaha ee burcadbadeedka loo bixiyey, doomaha kalluumaysatada ahaa ee la dagaalamaysay markii dambe, walow dee kuwa yar burcadahooda wax boobaya ay dhex raaceen, kolkii hore dagaalku sida ku bilowday si saxan bay ahayd, ee caalamka oo dhan isugu soo tegey, ee markab kasta oo ciidan baa ilaalin leeyahay uu shabaagad weyn dabada ku wato, ee markuu dhaqaaqo ee uu biyaha Soomaaliya ka baxo uu ayar markabkii tunka ku guranayo, ee uu waddankiisa u geysanayo, ee cid hey kale iyo cid ka daba taagan iyo cid wax faa'iido inoo hayaan oo khasaarahayn ma jiro. Badeenna ma ilaaliyaan. Ma ilaaliyaane, way ilaashadaanoo way gurtaan. Dayax gacmeed intii la keenay oo uu Turki meeshaa istaajiyey oo uu hawada u dirsaday, isagu uu caalamka ku basaasanayo oo satellite-yada uu dul dhiganayo oo hadduu doon dayaxa ula aadayana, annagana muuna noo dhaaminin. Dayaxa qolada loogu dhaamiyey annaga ma ah, kuwa dayax loo aadayna annaga ma ah. Wadanka laga kiciyey ee fidhadii lagu reebay iyo birihii iyo sakhmiguu ka kacay unbaa ka annaga ah. Maxaa gabdhaha lanooga ridiy iyo carruurta iyo maatida lanooga riday cudurrada iyo kansarada uu ka tago bahalku?
Nin baaba isa soo dhaafiyey waddankiisa, isu soo dhaafiyey oo uu ka duursan karay waddankiisa. Madaxweynuhu meeshaas aad buu ugu qaldamay.
Isaga guul buu arkayaa.
Guul ma aha.
Fiiri, aan ka gudubno.
Weliba meesha lagu wada Raaskambooni waa inuu ka kaco, soo ma ogid? Xogta horaan usii hayay.
Ha, meesha Raaskambooni hadda lagu dagaalamay.
Ha.
Maraykanka arrinta diidanaa. Waan la soconnaa, waa tahay. Waxaan imanaynaa.
Waxaa kaluu yidhi, waxaan u hambalyaynayaa shacabka reer Puntland iyo ciidamada Puntland ee dagaalyahanada ah ee Daacish iska celiyey ee dagaalamay, garabkoodaanun istaagaynaa.
Madaxweynaha wuu yidhi.
Madaxweynaha yidhi.
Soo hadal wanaagsan ma hadalkaas marka oo Puntland sugaysa?
May, ma wanaagsana. Wuxuuna u wanaagsanayn, shacab ma dagaalamin, bariiskiiday karsanayaan, ciidankay taageereen shacabku. Ciidan baa dagaalamay, ciidanku isagu muuna isdirina, dowlad baa dirtay. Deni baa diray. Ammaanta u koraysa waa in Deni laga soo bilaabaa. Maxaa Deni looga leexinaya?
Hadda Deni madaxweyne Xasan
Deni markuu go'aanka qaatay, ciidankuu amray. Ciidanka markuu amray, shacabkii baa taageeraya, hoo bariiskii hoo biyaha yidhi. Ammaanta waxaa loo kala leeyahay Deni in la yidhahdo go'aankaad qaadatay sax buu ahaa, waad ku mahadsan tahay Deniyow la yidhaahdo, kadib la yidhahdo ciidamadii halyeeyada ahaa ee naftooda huray, shacabkii garab istaagay, saa in la dhahay ahayd. Shacabkii laga soo bilaabay, ciidamadii laga soo bilaabay, Denina waa laga booday.
Guddi baan magacaabaynaa
Weysadaas way burtay, salaadaas way burtay, ansax ma ah.
Wuxuu ku daray guddi baan magacaabaynaa.
Guddida aan Deni marin xaggee marin? Ma shacab xaggee aadi? Guddidu Deni waa inay martaa. Deni baa laga leexin guddi, aabbaheed loogama gudna.
Hadda ma laga yaabaa in la marin doo ma dee suuragal soo maaha in la mariyo guddigaas?
Ma Deni?
Ha.
Oo mahad celintii baa la marin waaye, guddida xaggee lagala doonay? Waad mahadsan tahay baa loo quuri waaye, guddida xaggee lagala doonaya? Nacfiga kale waa la isku fahmay tan. Isku fahansannahay. Midaan kuu sheego, Deni waxaan marin Puntland ma geli karo, Axmed Madoobe waxaan marinna Jubbaland ma geli karo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland baa ka hadloo yidhi uma baahnin taakulo iyo waxaa weeye.
Taakule xildhibaan la isu taakulay, laba kala adkaay. Markii dagaalku bilaabanaya maxaa la isu taakulay waay? Hadda laba kala adkaayo 20 kilomitro har har laga taagan yahayo, meydkoodii lasoo wada dhigay waxaysan tahay, maxaa loo taakulay? Taakula ta kale, taakulada waxaa ka waxaysan nin nimanku ceebuna fadaga nin way waa qolada federaalku way hadlayaanoo boqnaha bay isgoynayaan.
Hey, maxaa dhacay?
Fiiri, alla ilaahu iga hadli bay tiri, moogta islaam wiilkeeda ilaahu iga hadli bay tiri.
Ma hadda dhigada taase. Maxaa dhacay?
Mayna waa odhan Ilaahu waxsan ka sii. Ilaahu waxsan ka siiba mayna dhihin. Hooyaanku waxeeyuu yidhi. Alla ilaahu iga aamusii bay tiri. Hadda waxaynu lahaynu dowladda federaalkii may Puntland dagaalka may garab istaagto. Say u garab istaagi ba ilaahu si fiican bay u garab istaagto maynaan odhan moogta. Waa kuwan hadda ka sii daran dhiiqada sii galay dagaalkaana saas uga hadlay. Si guracan bay ila ahayd aniga.
Adiga.
Aad u akhlaaq xun yay ila ahayd. Libinta aad isku dhacsanaatiin. Nin waxaan dhegeysanaya Al-Shabaab ahaa, wuxuu yidhi ninku hadduu cadowgaaga iyo isku dhacsantihiin libintiisa lama qiro. Axmed buu markaa ka hadlayay. Axmed intaan anu ka aqaana buu yidhi, haddaan isku dhacsana inaan shakhsiyadiisa iyo libintiisa qira maaha, xaqira ma aha. Axmed waa nin qab leh, waa nin isla weyn, waa nin geesi ah, waa nin weliba dadka iyo cadowgiisa iyo nimanka iska soo horjeedaan aad u yasa buu yidhi, yaraysta oo liida.
Waa saas.
Waana isku cadow hadda maanta ogow, laakiin raganimadiisu sheegaya. Deni ha isku dhacsanaadaan. Nin rageed waxaanu qaadan weynay qaatay, go'aanaanu gaari weynay gaadhay, u badheedhay Daacisho adduunka oo dhan ka cabsaday, intuu bartaa ka eriyey bartaa mariyey, isagoonan taakulayn oonan qabatayn saaray oonan taakulayn siinin oonan garab istaag siinin oonan ciidan siinin oonan diyaarad siinin, bartaa intuu ka eriyey bartaa ka eriyey oo dhaawiciisii iyo wixigiisii oo dhan isagoo isku filaaday, inay bartaa laga soo bilaabayaan iyagoo isku dhacsan. Raganimo hadday jirto taasay ahaan lahayd. Tii mayna samaynine shacabkaan samaynaynaa, shacabka oo udhexeeya shacabka dowladda iyo oo udhexeysa xaggee shacabka isu marayaan? War waxaas wax la yaab labu ah.
Waa tahay. Waxaan waxyaabaha muhiimkan soo qaadanayna marka madaxweyne Xasan dabcan arrinta doorashadana wuu ka hadlay oo wuxuu sheegay in qalabkii lasoo gaday doorashada qof iyo codka lagu qaban lahaa, iyo lafskada haddii aad wax ka oran karto.
Riyadii buu weli kusii jiraa.
Ya.
Riyadii buu weli kusii jiraa. Dadka dee in la indhasaracaadiyo. Xasan hadduu doorasho qof iyo coda u socdo, Jubbaland muuna la dagaalameen, Puntland xidhiirka muuna u gooyeen, Koonfur Galbeed muuna cunaqabateeyeen oo aan cunaqabatayn siyaasadeed. Madaxweynaheedu kolkuu yimaado Muqdisho bil baa la haysan, ma bixi kartid aa lahay ilaa wax laga saxiixdo. Laba saxiix markii laga dejistay $2 milyan la siiyana wuu baxa, wuu yar maqnaadaa. Madaxweyne ku-xigeen ma ah, ma laha, waa maamul goboleed tunka uu ku wato hal wiil. Intaa markii laga yimaado qaskaa oo dhan muunan Gedo weerareen, Baar Dheer intaad aragto dhiiga muuna ku daadiyeen. Uma socdo doorasho qof iyo cod ah, mana rabo doorasho qof iyo cod ah, inayna dhacaynin isagaa kaa og. Laakiin ku darsasho iyo isku caana shub doorasho uu ekaysiina buu rabaa, waana lagu fahmay, waana lagu fahmay, ma dhacayso. Marka Xasan waxaan leeyahay wuxuu ka wadaa beenta ku celceli, ku celceli, ku celceli, run bay u ekaane.
Annaguna kaama yeelina, kaama yeelina, kaama yeelina, been baan u ekaysay. Weligeed yaa la heedba been bay noqoni. Doorasho qof iyo coda ma dhacayso, uma ekaanayso, waan ku darsan, kaama yeelayno ilaa gurigiisa.
Haddii madaxweynuhu leeyahay doorasho qof iyo cod aan qabanay.
Ilaa saddex madaxweyne ay Soomaaliya iskaga dhawaaqaan oo isku caleem shubaan oo kow kow iyo Carta dib loogu noqdo, Xasan wuxuu wada ma
Haddii madaxweynuhu hadduu leeyahay doorasho dadban waan ku daalnay, doorasho qof iyo cod oo shacabka awoodda loo celiyaan qabanaynaa, maxaa ku jaban?
Wadada loo maraayo sanaaduuq baan gurigayga dhigan oo baarlamaankayga iyo inta shaqaalahayga aan faylin oon ii codaya dhihi ma ahe eh. Wadada doorasho qof iyo coda loo maraya waa inay doodanka dagaal la geliyo, waa in Al-Shabaab lala dagaalamo, waa inay min Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayr gaadhigu adiga oo baarlamaana oo wasiira inaad gaadhi ku tagi karto, kaga soo laaban karto. Xilliga doorasho qof iyo cod aan diido, bal halka ha gaadhsiiyo. Xaggaasay jirta doorasho qof iyo codii, xaggan ma jirto. Doorasho qof iyo cod waxay naga jirtaa in Al-Shabaab lala dagaalamo, laakiin Al-Shabaabna Muqdishoan keenaya. Maxay ahayd meeshii ay darad la wareegeen? Ceel Baraf.
Baraf.
Ceel Baraf samee. Maalinba magaalaan kusoo dhaweynayaa, wadankii baan soo gelinayaa, doorasho qof iyo codaan u socdaa. Been iyo warweeyaan, waxba kama jiro waxaas.
Waa tahay. Arrinta kale hadda dowladdu sheegtay ee ah in Jubbaland lagu eedeynayo, waagii horena lahaa ciidankii waxaa la dhex mariyay Shabaab, Jubbaland ay soo bandhigtay inay doomi waaweyn ku qaaday, see wuxuu jiraa?
Hadalka ra-iisul wasaaraha yidhi oo hadallihii maanta lalahaa buu ku dhex darsaday, meel buu kaga soo tuuray. Arrintaasi waa hadalhaynta ugu badan ee maanta suuqyada iyo fadhi ku-dirirada iyo masraxyada siyaasadda lagu hadalay.
Hay, see wuxuu jiraa dowladdu?
Aan kuu sheego, ciidankii doon baa la saaray waagii hore, waynu isla ogeyn caddaynteeda ahayd. Ruux daman ama meel kale loo wata mooyaane, ruux walba wuxuu arkayey hubka iyo gaadiidka wixii lagu qaaday. Siyaasad xumadooda ee Khaalid iyo Sanbaloolshe iyo raggii ciidanka u xilsaaraa, siyaasad xumadooda iyo damanidooda iyo khibradooda dhimaadsanidooda iyo weliba axmuqnimadooda yay la ogaan waayeen ciidanka meesha la mariyey iyo ninka la dagaalamaya culayskiisa. Maxaan ku dhahay, iyo gaadiidka la kor fadhiisiiyey yay xataa sirdoon u diri kari waayeen. Ma wuxuu odhan lahaa, "War iga diyaar garooba, doon baan soo saaray"? Isagoo kor fadhiya arkeen. Kolka xabadda ku dhufatay ee ku bilaabatay yay baraarugeen wixii ku dhacayba. Muuqaalaa laga hayaayo adduunku ay tusiyey taabsiye ciidankii iyo gaari kasta oo dagaalamayay, FCR-ada iyo wixii iyagoo markabkii saaran baa la arkay.
What?
Kaba imow taas. Way sii saareen soo maaha? Isagu markabkii wuu kula soo noqon karaa. Markabkii yuuba ku soo ceshan karaa, ilan doontii wuu haystaa weyneyda. Wuu ku soo ceshan karaa.
What?
Hadduuna ku soo ceshaninna, meeshuu geeyeyba isagaa maamulaye, kabtiisaasay u joogi karaan. Soomada garan? Raaskambooni buu geeyey soo maaha? Soo isagu muuna qabsanin? Yaa ka baxle marka? Hadday kabtaa ugu joogaan, kabtaa difaaca ugu jiran, yaa ka cidi kama riyeyso. Adigu kuwaa diyaaradda ku geysay xaggeed soo marin? Aaway diyaarad baad ku geysay, maxay soo ceshan weyday? Maxaa ninkii biyaha ku geeyey biyihii inuu kusoo laba celiya aad ugu haysataa? Wuuba awoodaay.
Waxay dhaheen markii hore.
Isagu may wuu awooda inuu biyo kula soo noqdo. Nin aan awoodin inuu biyo kula soo noqdo iyo inuu cir kula soo noqdo iyo inuu bad kula soo noqdoona muxuu kala hadlay? Mid labaad baa timid. Badhaadhe intii Jubbaland ay ka haysatay way haysataa. Kulbiyow ciidanka Jubbaland baa joogay ee la qalday, ee weliba la qalday iyadoon xabad ka dhicin weyne yaa maxaan ku dhahay nidaamkii lagu soo celiyey. Ciidankii way joogaan. Raaskambooni gaadiidkii ka baxay iyo raggii ka baxay ee taliyaashii dagaalamayay ee ugu horreeyey, nabad sugidda ugu horreeyeen ay ka baxeen, yaa Kulbiyow tago, xaaladii Kulbiyow dejiyey oo waxeeyey. Gaadiid dhulkayna mareen.
What?
Awooddoodayna ku mareen iyo wixigooda mayna ku mareen barye iyo wixii. Al-Shabaabna maalin kasta ragga la dagaalama ee laayaay waa Jubbaland oo keliya. Hal magaalo oo intay Al-Shabaab daraad soo daraad ma hayn, Dhoobley soo tan maaha. Magaalo dhan ay haysteen intii la gooyey baa raggii joogeen la laayay, calankiina la soo fujiyey. Dhoobleydana ahayd waa shalay mooyin daraad. Maxaa ka qoyey ka sameeyey? Meel kaloo Al-Shabaab lagaga dhiijiyey ma jirto Soomaaliya koonfurta. Kuwee nabada marka? Ma koonfurta nabad maaha mise Jubbaland ba nabad maaha? Inta kale ka imow. Gaadiidka haddii la soo celinayo oo dhul la soo marinayo, haddii ninku dhulku xukumo gaadiidkiisa, hadduu bad marinayo, hadduu berri marinayo, hadduu diyaarad saaray, isagay u taallaa. Kolba meeshii culays ka saaran tahay inuu gaadiidkiisa ku xoojiyo isagay u taallaa. Wax laga yidhaahdo dhul baa lasoo marinaya ma jirto.
Tan ah markii hore Shabaab baa la dhex mariyey, haddana baddaa lasoo dhex marinaya. Haddiiba markii hore la dhex mariyey iyaga, hadda maxaa loo dhex marin waayey macnaha?
Isagu waxay ka dhigis leeyihiin dhaliil Shabaab baa lasii dhex mariyey. Waa biladii raganimo. Haddiiba la sameeyey, lamaba samayno waad arkaysay, laakiin haddiiba la sameeyey biladii raganimo ay noqon lahayd.
Maada meesha Shabaab la dhex maraa biladii raganimo ah?
Maxay u noqon weyday? Haddii la iska celiyo Shabaab iska celin iyo xabad lagu dhex marayna waa raganimo. Haddii intii lala hadlay oo afgarad lagu dhex maray Lasii dhex marin iyadna waa raganimo, saddex jeeraba waa raganimo. Ninkii laakiin intaasoo dhan ogaan waayaba damanaan ah Al-Shabaab, laakiin haddii la dhex marina Buulaxaaji ninkii ka qabsaday ee weli degan waa Axmed Madoobe, ma aha nin kale.
Hey.
Iyagu maynan la qabanin ee intuu ra-iisul wasaaruhu ugu tegey godkoodii ugu soo hambaliyeeyey iyagoo dhiiggii dulta taagan.
Hey.
Meel kale oo adduunkaas ee ka dhacday oo Jubbaland aan ahayn oo ka dhacday Soomaaliya ma jirto.
Hey.
Bad buu marsaday iyo cir buu marsaday iyo dhul buu marsaday. Iyagu diyaarad bay ku qaadeen qabaaladii iyo taangiyada iyo suugiyo waxay arkaysay. Cid baa ku haystoo tiri, "War maxaa diyaarad ugu qaadeen? Diyaaradda shacab baa lahaa." Lama odhanin.
Hey.
Nin walba taagtii buu meel geystay.
Laakiin maxaa soo celceliyey? Maxay dowladda federaalka uga samri lahaa arrintaas?
Waxaa soo celceliyey qalbi la'aan unbaa soo celcelisay dowladda federaalka ah iyo damani rivers baa ku jiraan kuli geer sooma Xasan hadda Soomaali ku sheegay geer rivers baa ku jira.
Oo dhaliil
Dowladda federaalka oo dhan dib bay u fikirtaa, waxeeda dhan baa qalbi can ah. Qalbi can ma taqaanaa? Waa ruuxa kaa madow.
Maalin weytana waa dowladda federaalka ah, yani waxaa moodaa in hadalladu ay si uga soo fakanayaan.
Farsamo xumada.
Fartaagna maalin weyta wuxuu lahaa darawalkay baa ila tartamoon ka shakiyey
inuu iga guuleysto. Aniga kuwan waa lagu dambaab, Ilaahay wuxuu u sameeyey inaan ku dambaabin guuleysto. Kuwan ma aragtay?
Dowladda maxaa ka dhacay?
Kuwan ma aragtay? Wuxuu yidhi Oday baa wuxuu odhan jiray, "Caryaa wiilkaa arkoon dambaabin," buu odhan jiray.
Maxaa ku dhacay dowladda? Hey.
Farsamo xumun baa jiray moogta uu dhalay.
Hey.
Caryaa wiilkaa arko inuu dilo damcin buu haddana dhihi jiray.
Waa saas.
Marka waxaa jira ruux dembi ka samaysa farsamo xumadiisa, adigina aada ka aamusi karin, isagina mar walba ku batalaqsanaya farsamo xumooyinka iyo miinooyinka isku garaacahaya. Dowladda federaalka ah hadda waxay ku dhaantay ilmadeerayaalow isku dhimanayna dhaaf, intaa ka badan annagana nagama sii dhawaajin kartaan.
Hey.
Idinkuna hoogto oo ba'dee jaamacaddiinii iyo waxaad dhigi jirteen jin iyo jaan dadku maxay bari jireen? No, ardaday soo aflixiyeen farsamo xumaashow nimankan soo macallimiin maayo.
Hadda ardada ciidan ma hayn, waxbaa la barayay, cilmi baa la barayay.
Maya, cilmiga cilmi qaldan buu haban jeclahay.
He. See ku ahaatee?
Ma nimanka siyaasaddii sidan rifaasku ugu jiraad u malayn inay cilmi dad barayaan hagan oo saxan? Cilmi marooray barayaan oo cilmigan waddanka meel laba u wadila ah. Hadda marka waxaan aad uga walbahaarsanahay mustaqbal xumada ay jiilkay wax bareen ka soo socota. Soo kuwa iyagoo kale un maa ila dadki way bateen, way ku firdheen. Waa in la iska ilaaliyaa ruux kasta oo jaamacadahoodii si madiyo soomahayn. Ruux kasta oo jaamacadaha soo maray waa in la iska ilaaliyaa oo la yidhahdaa, walaal.
Marka ma kuwii Suudaan baa?
Kuwa Suudaanta iyaa dhaanta in la qaato iyo dadkan kale ee wadamada kale wax kusoo bartay, Kenyadana lah ka yeelay. Dadkay nimankaasi wax bareen farsamo xumada ka soo socota unbaan la yaabana. Wuxuu yidhi ayax tag eel sareeb.
Waad.
Nimankan ama way tegi ama way joogi. Hadda dhibkoodiina intii badnayd ina dhaaf, inta dambena waa la israacin. Kuwa ay aflixiyeen ee dambe ee macangaga eh soo socon doona ee maalinba uu maaca kugu soo odhan doona inaad ula yaabanahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda federaalka
Waa weliba hadallada Hal arrin baan kusoo gabagabaynee.
hadda ku wareegeysato.
Hadalladan dowladda kasoo fakanaya, madaxda dowladda kasoo fakanaya, dadkiina marka qaarkood ay aad kula yaaban yihiin, hadal hayntan abuuraya. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhowr maalmood ka hor wasiirka cadaaladda Xasan Macalin la dhahan filayaa hadal uu yiri oo ahaa xilligiidii Farmaajo ciidamadii iyo saraakiishii dadka dhibaateynayay waxaa loo diray furimaha dagaalka. Waxaa arrintan loo fasirtay ciidamo fara badan oo saraakiil ahaa oo la laayay inay micnaheedu ahaa in shirqool dowladdan ay u dirtay iyadoo ka argoosanaysa oo macnaha systemkii hore ama nidaamkii hore lasoo shaqeeyeen uga dhigaysaa, maarata eed uga dhigaysaa. Iyada laskeedu waa hadal hayn jirta oo aad loo hadal hayay.
Anu waxaan ku idhi dowladdani aamuskay ku roon tahay.
Hey.
Hadal ay hadasho oyna boqnaha isu goynin ma jirto.
Hey.
Waagii u horreysayba wiilkii taliyaha Haramcad ahaa oo shacabku ay aad u jeclaayeen, Farxaan Qarool la dhihi jiray, yaa meel loo diray.
Hey.
Isagoo la dirin bay nuunuu bilaabatay.
Hey.
Isla keligii bay meyna ku qarxda haddana la yidhi.
Waad.
Isla keligiiba haddana dhintay. Arrintaasina arrin aad u soo shaac baxday yay ahayd. Nin kaloo aad dadku u taageersanaayeen oo maxaan ku dhahay isna lagu dilay Shabeellooyinka, Hiiraan, Suulnuug, Shaah Macabe.
Sunnuge. Xagga Galmudug miyaa ma aqaan.
Rag fara badan oo noocaas ahaayoo oo foolaadkii iyo miidii haldoorkii saraakiishii mustaqbalkan weliba da'da yarayd ee wixiga lahayd ahayd, wax aad mooda shirqool oo noocaasay ku dhinteen.
Hey.
Ninkaasina waxa uu ku hadlay isku makhraati fur buu ahaa.
Hey.
Isku makhraati fur. Hadda ninka ra-iisul wasaaraha hadalkii uu maanta ku hadlay waxaad moodaysa inuu isku makhraati furayo.
Ciqaabta iyo cunaqabataynta iyo tacadiga gabdhaha umulihii ay isku go'ayaan ee Jubbaland ka dhex jirta, ee Kismaayo aan laga bixi karin, ee Dhobley aan laga bixi karin, ee diyaaradii la cunaqabateeyey, ee meel kasta iyo dhaqaalihii laga cunaqabateeyey, ee dekad iyo cir iyo dhul iyo meel kasta laga xidhay, inuu isagu amarkaa bixiyo oo shaqada ninka qabanayo uu isaga yahay, inuu isku makhraati furayo yaad hadalkiisa ka dhex dareemaysay. Ninkanna in saraakiishaa la diray oo la wada assassination gareeyey oo la laayay oo saraakiishii way wada qoran yihiin, waa la wada garanayaa, media ay ku wada jiraane, in hawshaasi hawl ujeed iyo dan laga lahaa aad moodeyso yuu isna dowladda ku cadaynayay.
What?
Arrintan marka dowladdan taata waxaan aad ula yaabanahay intay dadkii loogu talagalay inay wax maamulaan ma aha.
Hay.
Wax sir bay samaynayaan, haddana iyagii baa isfashilaya, waa iswaxaynayaan, haddana iyagii baa iska wada hor imaanaya.
Hay. Hay.
Arrinta kale aad ula yaaba waxaa weeye kursiga Xamse waxaa uga tegay ninkii la odhan jiray ama ku wareejiyey xil wareejinta ninkii la odhan jiray Roble.
Roob.
Xasan Sheekh Maxamuudna kursiga waxaa ku fadhiisiiyey Roble.
Hay.
Oo dabcan markii Xasan iyo isqabteen ama qolyihii mucaaradka ay Xasan u tuweynaa iyo Farmaajo markay isqabteen, Roble ninkii wuxuu ahaa Farmaajo qolofka u dhigay ee khuurtada intuu ku qabtay werdi la yidhi ka adkaysiiyey.
Hay. Hay.
Ka adkaysiiyey.
Hay.
Ninkaas haddayna taalla u dhisaynin inay wixii kale kusoo xigo una sameeyaan bay ahayd.
Hay.
Isagii baa intii garoonka lagu xanibay oo baasaboorkii laga qaaday diblomaasiga ahaa, hal warqadoo saxiixo duulimaadka u ogolaanaysa oo ninkaas waa diblomaasiga waan ognahay ha duula ah yay u diideen.
Hay. Laakiin wasiir Fiqi arrintaa wuu beeniyey, waa warqadda waan u diyaarinay buu.
Waxba kama jiraan. Haddii loo diyaariyo muxuu ugu duuli waayey?
Hay.
Waxba kama jiraan. Weligaa waxay ku tirahdaa yeelin dowladda.
Dowladee?
Tan hadda joogtaay waxa waan samayn hadday ku dhahdo, qowl dharbanba male, waa isugu mid hadalladu. Kii hore un qaado, weligaa hadalkii hore un qaado, somadan garan.
Waa mahadsan tahay.
Ninkii marka noocaas ahaa yaa sidaa loo galay. Waxba waxa kale unbuu ka daran yahay oo qoom lagu dambaabahayo wey qoomka.
Aad baa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waxaa daawadayaal qodobkan intaasa kusoo gabagabaynaa tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.